Aheediyo dhagax buur iskeedii. Jarjarada bulaalo nugutood u soo baxay awbaxka gataage. Qurux loogu taliyey anna waxaan ku taamaa talaynan wadaagnaa ayga tiicaashaqa.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee idinka imanaya deegaanka Soomaalida. Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuurna waxa weeye magaalo madaxda gobolka Jarar oo ku yaalla dhinaca galbeed ee deegaanka Soomaalida. Astaamaha ugu caansan ee magaaladan Dhagaxbuurna waxaa ka mid a haanta biyaha oo lay sheegay inay tahay meesha uguba caansan magaaladan Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuur iyo gobolkan Jarar waxay ku yaalaan dhinaca galbeed ee deegaanka Soomaalida. Haddaba magaaladan iyo astaanta magaaladaba waxaa iiga warramaya Axmed Maxamuud oo Axmed Tinish loo yaqaano oo ka mid a ragga ugu caansan ee magaalada. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan Hereri.
Magaaladani taariikhda kale aniga ii leedahay, Axmed qudhiisuna uu xusuusiyey, waxaa ka mid a in 25 sannadood ka hor, bishii Disembar ee 95-kii baa iigu dambeysay magaalada Dhagaxbuur. Jawigii berigaa jiray, Axmedow, iyo kan maanta bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Axmed Maxamuud Aadan. Waxaan ku magac dheer Axmed Tinish. Waxaan ku barbaaray magaaladan, waxaan ku dhalay magaaladan, waxaan xil badan ka soo qabtay magaaladan.
Adiga qudhaaduna waad ku dhalatay, soo ma?
Qudheeduna waan ku dhashay. Waxaan ka mid ahaa qaybtii Ilka Casta.
Haya.
Magaaladan Dhagaxbuur waxaa ku nool dad badan oo ka soo jeeda dadka Soomaalida, qabiil walba aadaan. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa Ilka Cas.
Maxaa loogu bixiyey, Axmedow, markaa?
Ilka Cas waxaa loo yidhaahaa magaalada dadka ku dhashaa dhammaan way ilka castaadaan. Wayna kala gedsan yihiin, qabiil ma laha magacooda, qabiilkii waa Ilka Cas. Rag iyo dumarba Ilka Cas baa loo yaqaanaa. Haddii aan ka warramo taariikhdeeda, magaalada Dhagaxbuur waxaa la aasaasay 1920-kii meelahaasaa la aasaasay. Hadda way boqol Waa sanad guuradii 100aad.
Marka waa sanad guuradii 100aad.
Sanad guurada 100aad magaaladaasi 100-kaa sanay jirtay, colaad badan bay soo martay.
Haddii aynu ku yaro noqonno, Axmed, oo astaantan magaalada halkanaa ugu caansan baa la ii sheegay. Waxaanay ka mid tahay baa la yidhi meelaha su-aalaha la iska weydiiyo marka dadku baasaboorka dalbanayaan ama qofku uu sheeganayo inuu reer Dhagax Buuro asala yahay. Maxaa la iska weydiiyaa?
Haanta Waxaa la dhisay waktigii dhergigaa la dhisay. Haantan waxay leedahay lugo, lugahay ku taagan tahay baa la isweydiiyaa, halkay kaa taallaa baa la isweydiiyaa. Baasaboorka marka la qaadanaya reer Dhagax Buurku halka la weydiiyaa waa haantan, waa haanta biyaha kaydka magaalada u qaybsa.
Imise lugood bay leedahay markaa?
Marka shan lugood bay leedahay. Reer Dhagax Buurka maqlaa hala haystaan, waa shan lugood bay leedahay, laakiin badanaa dadku waxay yidhahaan afar lugood bay leedahay.
Haya, waa kuwa aan garanayn markaa miya?
Waa kuwa aan garanaynin.
Markaa saasaa lagu gartaa inaanay aan reer Dhagax Buur asal ahayn.
Saasaa lagu gartaa inay reer Dhagax Buur yihiin. Marka maadan garan baa lagu yidhahaa.
Axmedow, magaalada Dhagax Buur dadka degan intee lagu qiyaasaa imika?
Magaalada Dhagax Buur dadka degan muxuu aduu sanadkii 10-kii sano mar baa la tirakoob la sameeyaa. Ilaa 100,000 iyo 130,000 baa 10 sano ka hor ahaa, laakiin hadda dadkii way soo noqdeen. Magaaladii dad bay qaadi lahahay. 10-kii sano dadkii joogay labanlaabkiiba hadda joogaa, dhowr boqol oo kun way gaadhaysaa dadka magaalada degani.
Marka laga tago haantan, waxyaabaha kale ee magaaladu ay caanka ku tahay maxaa ka mid ah?
Magaaladu waxay caan ku tahay guriga gobolka, xafiiska gobolka waa guryihii Talyaaniga la dhisay, Talyaani baa la dhisay. Muxuu xafiiska degmada isna Talyaanigii baa la dhisay. Xafiisyo fara badan oo qadiimiyaa jira.
Inta haddaba aanu ku jirno barnaamijkan idinka imanaya magaalada Dhagax Buur, Axmed baa dabcan na hogaamin doona, ama Axmed Tinish aan idhaahde. Axmed Tinish maxaa lagugu bixiyey horta?
Axmed Tinish anugu dadka ragga badanaa deegaankan u dhasho waa rag dhaadheer.
Haya.
Axmed Yare ayaa la ii bedelay.
Waa Axmed Yare.
Ciyaalkii aan iskuulkooda dhiganayna Axmed Tinish ii bedelay.
Marka Axmed Yare kugu yeedhaa mise Axmed Tinish?
Axmed Yare ayaa Axmed Tinish, labadaba waa isku mid ka.
Magacan Dhagax Buur muxuu ku baxay, Axmedow?
Magacan Dhagax Buur, halkaa toga Jarareed meeshu mara dhagaxyaal aad u waaweyn baa jira. Marka dhagaxyaasha waaweyn baa Dhagax Buur loogu bixiyay halkan, maadaama nisayd halkaasoo loogu bixiyay nin Caraba kulle magaalada ugu horreeyey oo degay.
Nin Carabaa ugu horreeyey baa tidhi oo degay magaalada?
Nin Caraba ugu horreeyey oo degay.
Markaa jaaliyadda Carabta ahayd wax ma ka sii joogaan weli?
Jaaliyadda Carabta way kasii joogaan, tafsiir waxay kasii joogaan dadkoodii.
Way degan yihiin magaalada, hanti badan ay ku leeyihiin.
Weli waxaan kusii soconnaa qaar ka mida odayaasha taariikhda magaaladan Dhagax Buur haya oo Axmed uu noo tilmaamay. Axmedow, laakiin haddaan adiga su-aal kale ku weydiiyo, magaaladan aad ku dhalatay, ku barbaartay, ku dhaqantay, ilaa iminkana aad ku nooshahay, taariikhda intaad adigu haysid, isbeddelka ugu weyn ee magaalada ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd?
Magaaladan xadaaradeeda ama ganacsigeeda ama ilbaxnimadeedu badanaa waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa la yidhaaho.
Waa tay.
Magaaladan waa magaaladii la yidhi hadday xagga Ganacsi ahaan iyo xagga bulsho ahaan baan isku xidhannahay.
Oo xagga ganacsi ahaan bay isugu xidhan yihiin. Waa tay.
Magaaladan waa magaaladii la yidhi hadday magaalo dhan lahayd, Hargeysa Dhagaxbuur dhan lahayd.
Waa tay.
Muddadan iminka isbeddelkan ugu dambeysay, dadkii soo noqday meel walba ku jiray, ama colaad ha ku tagaan ama sababo kale ha u tag, dibadaha ha u tagaan, waa la soo wada noqday. Dadkii reer Dhagax Buuraha magaalada meel fog bay maraysaa, waa la dhisanayaa.
Waxaa lai sheegay, Axmedow, in magaaladan ay leedahay lahjad u gaara oo ay kaga soocan tahay deegaamada kale ee Soomaalida. Lahjadaasi maxay tahay?
Lahjadaas waa af Sawaaxili, qayb Sawaaxiliga iyo qayb afkii oo laysku dhex daray. Qayb baa Sawaaxili nooga timid xaggaas, ilkacaasoo xaggaa tagtay. Qaybtii af bay noo samaysay. Afkii sida usha orodka laysu dhiibaa naloo sii dhiibay, waanu ku hadalnaa.
Waa tahay. Markaa bal hadda tusaale iga sii, iska warran oo kale maxaa la odhanayaa?
Kujumaaji baa tahay imika, adiga oo kale kujumaaji baa tahay.
Kujumaaji?
Haa.
Waa tahay, oo cayba caybaban moodi lahaa kujumaaji.
Badow baa tahay weeyaan.
Haya.
Cabsalaan Xariiro ama kujumaaji baa tahay ama Borami baa tahay.
Borami.
Borami.
Waay, Boramina maxay tahay?
Waa badow baa tahay weeyaan.
Waa tahay.
Marka lacagta waxaa la idhaha feedo.
Feedo.
Hiigaha badankii tirsan maad jugaysaa.
Waa tahay.
Ninka halkan fadhiya maa taqaana weeyaan.
Iigu celi hadda intaa.
Hiigaha badankii tirsan maad jugaysaa.
Waay.
Ya. Waa ninka halkan fadhiya maa taqaanaa.
Waa tahay. Oo markaa deegaamada kale idima fahmayaan markaa ku wada hadlaysaan?
Deegaamada kalena ma fahmayaan. Markaan anagu khadka kor uga baxayna sida taarka ciidanka kale.
Haya.
Afkaasaan galaa. Afkaasaan galaa.
Waa tahay. Markaa odaygiiba halkan inagu sugayay mise odayaasha?
Odayaasha Magaalada ugu caansan ama taariikhda iyo deegaankan magaaladani soo martay mid ka mid ah oo Maqtal Cabdiriid la yidhaha, raggii jabaadihii 77 hogaaminayna ka mid ah oo xanuunsanay, inkastoon xanuun ka dareemayo, ayaa inagu sugay halkan.
Dumiya waariyo miso caheediyo dhagax buur iskiisii. Dardarada bulaalo lagu toos u soo baxay awbaxka ka taage.
Asalaamu calaykum, Makhtal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, iska warran, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, ahlan wasahlan, soo lama fiicna walaal. Makhtal, aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaynu kulanno.
Aad baan ugu farxayaa inaan ku arko.
Waxaa la ii sheegay
Telefoon baan kaa arkay inaad si cad ii hor timaado.
Haya.
Aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay
Igu kaa dambeysay habeenaan kaa daawanayay. Waa dhaweyto.
Waxaa la ii sheegay in aanay meel wada gelin, Dhagax Buur baan tegayo, Makhtal maan arkin. Markaa saasaan kuugu nimi.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay taariikhda magaalada inaad qayb nool ka tahay.
Aad iyo aad baad
Magaaladan Dhagax Buur waxaa la ii sheegay in 100kii sannadood ay jirtay inaanay 20 sannadood oo isku xiga marnaba nabadgelyo helin.
Nabada
Adigoo halkeed kala soo bilowday marxaladaha?
Anu waxaan kala soo bilaabay taariikhda wax waa ka maqlaya taariikh. Waxna waa waxaan usoo joogay, waxyaalo anaa qaybba ka ahaa oo ka qayb qaatay. Ka qayb qaatay.
Waa tahay.
Marka ilaa iyo maxaan ku idhahday dhowr iyo lixdankii dee waan soo noolaa oo si fiican baan wax u garanayaa, waxaan ka qayb qaatay iyo waxaan joogayba. Marka xagga nabadgelyada magaalada haddaan taariikhda kaaga bilaabo, dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhammaaday 2 sano ka bacdi baa la bilaabay horta.
Oo 1920kii meelaha.
20kii. Dhagax Buur lama odhan jirin. Xidhlibaax baa la odhan jiray.
Xidhlibaax.
Xidhlibaax. Meel libaaxu meeshii magaaladu ka soo bilaabantay, taariikhda bartankeeda, santarka meelaha iyay ka soo bilaabantay magaaladu. Intaas dhan marka waxaa meel libaax uuna galo oo libaaxu intuu meelaha ka duulo oo wuxuu halkaa ku galo oo xidhlibaax baa la odhan jiray. Baadiye ahayd, xoolo ka cabaan oo reera yaalaan. Odayaal ilaa 26 ilaa 28 Harar tegey. Jijigaa markaa waddanka wax magaalo ah oo magaalo astaan magaalo leh yaa ka jirta.
Waa tahay.
Ninkii Jijiga sameeyey kuwa dhalay oo Cabdalla Diraar la yidhaah iyo Harar ugu tageen, Carab ah oo Carabta iyo Geeska Afrika soo gashay ah.
Waxaa la yidhi meeshaa inaan aad raacdo oo magaalo aad noo samaysaan dooni. Shuruudu ku xidhay, ila shuruudsama buu yidhi. Intiinan odayaashii mid qudhiinuuna iga tagahayn ii ballan qaada.
Oo ila joogaysaan.
Oo ila joogaysaan. Xaasaskiina inaad keenaysaana ii ballan qaada.
Oo meeshii la magaalaynayay dee.
Inaad nin waliba qori aad hays qori leedahayna ii ballan qaada ood inagu ilaalinayso. Intiiba waanu kaa ballan qaadnay baa layidhi. Odayaashii sida kusoo kaxeeyeen xidh libaax, halkii baa geedihii lagu googooyey, libaaxii lagaga saaray, lagu degay. 28koodii intii ugu horreysay baa horta degtay. Dadka waa reer baadi un ka caraabo oo ceelasha laga cabo un weeyaan. Markaa astaan magaalo markaas wuu yeelay.
Marka isagaana bixinaya magaca miya Dhagaxbuur?
May. Magaca odayaashaa bixinaya. Magacii magaalo marka in loo bixiyo oo xildhibaaxii laga bedelo ayay marka odayaasha garteen. Waxaa la tegay toga, dhagaxyaan waaweyn baa toga dhexdiisa ku yaala oo inaad aragtay iyo in kale mooye, buundada laga tallaabo iyo togaba haddaad dhex marto, dhagaxyaan waaweyn oo inta fadhigeena leeg oo toga dhex yaalaad arkaysaa. Dhagaxyaantaas magaca laga soo qaatay dhagax buurta, dhagaxyaan buurbuuran bay leedahay.
Taasi waxa weeye, adeer, tii magaaladu ay ku aasaasantay iyo taariikhdeedii hore. Adigu markii aad garaadsatay, magaaladu muuq sidee bay lahayd?
Magaalada ay dhowr iyo labaatankan degeen, ay dhowr iyo labaatankan degeen, magaalo ka aas aaseen een lacag iyo wax la kala iibsaday waxba waagaa aan jirin, wax laysu dooriye mooyaane. Somaliland ba ilbaxnimada kan ka timid Hargeysa. Dooriya iyo door baa loo bixiyay dadka degan.
Haya haya haya.
Iidoor. Waa alaabtaa.
Magacu marka halkaas halkan ku baxay miya?
Halkaan ku baxay.
Iidoor.
Iidoor. Waddanka oo dhan marka bucsharada ay keenaan, subag iyo harko iyo saamay qaadaan, timir iyo dhar iyo bariis bay keenaan aan la aqoonin. Lacag markaa lama kala hayso, alaabba alaabtaa lagu badameeya, fooxa iyo malmalka iyo harkaha iyo subaga iyo xoolaha nool baa qola iyo xaggan laga kaxaynaya. Xaggaana badeecad Cadan laga keenayo yaa Hargeysa Berbera ka imanaysa.
Oo markaa raashinkii iyo timirtii.
Oo raashinkii timirtii iyo dharkii la xidhanayay laftiisii iyo wixii oo dhan ayaa ka imanayay. Waddan dawlad joogto oo lacaga dawladeed arko wax lagu kaliso ma nihin markaa, ma jiraan. Taariikhdaa kabacdi markay saa noqotay, Harar markii markaa dagaalkii Cadwa Etoobiya ay ku guulaysatay yay Harar soo gaadhay. 1897dii bay Harar Etoobiya timid. Milakh dowladdii Abasinia iyo Milakh yimid. Markaas waddankan dawlad ay kuwaas iska dhigayaan ay noqonayaan dawlad. Dawlad intaa ka horeysa Yurubna ma joogto, wax Afrikiyo dawladihiina ma joogaan. Gobolka oo dhan.
Qabaa'ilkii halkan ku noolaa unbaa joogay.
Dadkii ku noolaan baa joogo, qabaa'ila oo qabaa'il iyo dhaqan isku xukuma oo dawladiiskoodu qabiil u yahay. Ganacsigaana baddaa Berbera iyo Hargeysa bucsharada Cadan ka imanaysa yaa wixii u ah. Kolka tii marka magaaladii way kortay, wax ku soo kordhay odayaashii marka wax ku soo kordhay wax dib u noqdaa ma jirin. Waa lagu soo kordhaa, waa lagu soo kordhaa. Dergadaa lagu dhisay, dhismayaal baa la dhisay, shaah iyo sonkor waxaan la aqoon baa yuu bilaabay ninkii. Bilaash buu ku bilaabay shaaha markii hore.
Waa ninkii Carbeed.
Waa ninkii Carbeed.
Haya haya.
Shaahii yaa bilaash lagu bilaabay.
Si dadka loo baro.
Si dadka loo baro. Odayaashu waxay noo sheegeen nin reer ahaa Siila yaa faynuuska magaalada u shidi jiray, wax faynuus la yidhaaha oo Ciise Cabdi la yidhaahdo.
Haya, isna Farsamadaasu la yimi.
Ciise Cabdi. Farsamo markaasaa faynuuska shididiisa yaa wax weyn oo mucjiso ahayd. Ciise Cabdi oo kusoo
Isagoo la doono mooye markaa lama shidayo.
Lama shidayo, xaafadaha iyo oday aqalada wada shidaya. Waa lasoo magaaloobaysaa markaa, waa lasoo magaaleynayaa. Dadkii buu kusoo kordhayey, dhismayaashaa bilowday, magaaladii sida ku kortay. Magaaladii intaa leekeed maanta waa ta ilaa iyo fiiqfiiqyaha kale dabeel iyo labicalaan iyo sabad bay gaadhay.
Jaaliyaddan markaa Carabta ah ee magaalada markii dambe ku dhaqmaysa, ma ninkaasay iyaguna soo egteen?
Kaasay soo eegteen magaalado oo ganacsado oo siday ku degeenoy magaaladan iyo Qalaafo ayay Carabtii ganacsi ahaan. Qabridahar mayna degin, magaalooyinka kale mayna degin. Qalaafo magaalo la yidhahdo iyo Dhagax Buur labadaas iskala ka dhigteen iyo Jijiga.
Makhtalo adeer, magaaladan Dhagax Buur marka deegaankan Soomaalida aad eegto ee magaalooyinka kale ku yaalla, maxaa ugu weyn ay kaga duwan tahay baad odhan lay?
Waxay kaga duwan tahay xagga waxbarashada. Iyadoo oon dawladii iskuul ka furin yaa waxbarasho Dhagax Buur laga furay. Sheekh Cali Suufi baa madrasa ka furay. Itoobiyana iskuul kama furin, Ingiriiska Talyaanina ma imanin. Kolka waxyaalaha ay kaga duwan tahay Carabtaa timid ee ajnabiga ah way kaga duwan tahay. Magaalooyinka kale waxay ku aasaasmeen qabiil. Iminka Dhagax Buur Carab iyo reer Somaliland iyo goboladan Ogaden dadka dega gobol kasta, reer Wardheer, reer Afdheer, reer Goday.
Way wada joogaan miya?
Way wada joogaan Dhagax Buur. Jigjigadaa mooyaane, imika caasimadooday mooyaane, magaalo Soomaaliyeed oo deegaankeenna ku taala oo sida Dhagax Buur ay gobollada Soomaalida u wada nooshaa ay ugu wada nool yihiin ma jirto, lagama helayo. Waanu kaga duwannahay magaalooyinka oo kale oo dhan.
Waxaa la ii sheegay inaad kaalin xoog le ka soo qaadatay intii aad ka caantay howlihii gobonimo doonka ahaa. Goormaad kuwa bilowday?
Kuwa waxaan bilownay anigu goonnimo doonkii ugu dhawaa ilaa iyo 70 iyo dhowrkii bay ahayd. Arday anoo Xamar jooga yaanu urur aas aasnay dhalinyaro, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Ogadeen la yidhaah. Ururkii sanad markaan wadnay waxaanu ogaanay in magac qabiil uu yahay, oo odayaashii 63kii halganka soo waday baan waraysanay. Waxay noo sheegeen in naloo arkayo magac reer.
Waa tay.
Anana niman reer ujeeda made, niman qadiyad ujeedaan nahay. Waan yaxyaxanay, magacii waan bedelay. Oo maxaan ku bedelaa? Odayaashii waxay noo sheegeen 63kii halganka markuu Maqal Daahir bilaabay inay jabhadda xoreynta Ogadeen ay ahaayeen. Afartii sagaal iyo shantii dagaal ugu horreeyey raggii dhintay inuu reerun wada noqday. War oo haddii waddanka aynu xeelisaasa ka qaadno, Soomaalida waddanka miyaynu ka saari maya? Waa lala leeyahay. Oo maxay inoola dhiban waayeen? Magacana inoo aanaynayaan oo kii reerkeenna ah iyo odayaashii yidhahdeen waanu bedelay bay yidhahdeen. Oo magac baa wax xoreeya? Maya, dad baa wax xoreeya. Haye, maalinta waxaa la kii Liibaan joogay iyo kii joogay Shiniile iyo kii maxay joogay Gaashaamo joogay ay soo wada galeen dagaal.
Maxaad la baxdeen markaa?
Annagu markaa waxaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliya Galbeed baan la baxnay. Jabhaddii 77 waxay ismi doontaa halkaa ka dhalatay. Annagu
Jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed.
Anigu iyo group aan wato markaa dhaqdhaqaaqa raggii hogaaminayay, markii Xayla siyaasad la qabtay baanu Xamar ka soo lugaynay, halkaan nimid, ururkii baanu halka ka asaasnay.
Waa tahay.
Ururkii laftiisii.
Oo siday idinku suurtagelaysa markaa dowladdii Mingiste soo may jirin?
Underground weeyaan, wax aan ismuujinano cadaan ma jiro. Dowladdii Siyaad Barre marka way naga daba timid, qaar wayna afduubtay. In marka waxay damcay wixii gacanteeda ka baxo. Annagu marka urur ayna dowladda Soomaaliya ay taageertay un, laakiin ayna aas-aasin oo gacantii sare ayna ku lahaan baan doonaynaa rabitaankanagu.
Waa tahay.
Annagu 63kii ka duulayna, ma ogtahay? Dowladdiina waa dowlad baanu ka caqli badinaynaa, naga siyaasad badan, naga caqli badan. Waxay samaysay ragganagii ururkii aanu ka nimid bay ogaatay, way xaraysay, jabaad bay ka dhigtay, way tababartayba. Halkan annagu marka joogno oo halkaa inuu dhaqdhaqaaqu halkaa ka bilaabmin doonayna ee halkan uu ka bilaabmo, yay soo saartay kuwii ay tababartay. Oo maxaan inaan islaynaa? Waxaan marka intaynu isdili lahayn aan baxno, iyagii aan tagno, fikraddii aan ka bedelo. Waan baxnay, iyadii baan galay, tababaraan galay, Agabar baan tagnay, ciidan baan waxaan kala soo noqday anuu joogaa meesha imika Qolaji la yidhaahdo, Baabili ka dagaalanay oo jabhadiya Soomaali Galbeed yaan ciidan la soo noqday. Waxaan garan waayey markii calanka diyaha la saaro halkan ee Etoobiya ay ka baxday.
Calankii Soomaaliya.
Annagu kii jabhadaan damcay inaanu saarno. Kii dowladda yidhi hala saaro.
Kii dowladdii Soomaaliya.
Soomaaliya. Halkaasaanu iskaga bilownay, aniga dowladda iskaga dhacnay. Waxaanu dowladdii dhul ka qaada lama arag, wax adduunka ka dhacayna maaha. Ya jabhad baanu nahay, tii baan dowladdii isku dhacnay, hala qabtaa la yidhi. Jabhaddii baan raacay, dagaaladii baan xaggaa ka waday, ciidankii baa markii dambe haddana askar
Oo markaa miyaad u jabhadaysay iyagiina?
Ayagiina inaan u sarreeyaan damcay. Askar noqda baa la yidhi horta. Markaan dagaalkii dhow yahay yaa la askar baad noqonaysaa, nambar baad qaadan, sarkaal baad noqonaysaa. Oo sarkaal maxaan ku noqdaa? Tababar militariya malihiye, jabhadkaasaan ahaye. Waad noqonaysaa, ma noqonayo. Ciidankii baan la soo noqday bad.
Ciidankaagu intuu leekaa markaa?
Ciidanku markaa guutaanu ahayn, saraakiil Soomaaliya dusha naga haysta. Anigu markaa jabhadda hoosta ka xukuma un baan ahay. Jabhaddii ama ciidankii baan marka ciidan ilaa 700 gaariyaan la soo noqday. Waxaa la yidhi dib xoreyn buu galayaa, dowladdii Soomaaliya ka saarayaa, maxay dib u goosanayaan, wax Ogaadeeniyay goynayaan, dowladda Ogaadeenaya bay dhisanayaan. Hargeysa aanu maxbuusa markii la geeyo, waxay Soomaaliya yidhahdeen, "Waariye, Waa maxay hal iyo nirig laatay ninkii calanka hal iyo shan nirigta hal iyo nirig laa ii bixiyey. Ma ninkii calanka hal iyo shan nirigta alila geel jacaylkiina waan idinku ogeyn baa layidhi. Yaad hal iyo nirig calanka ku sawirtay? War calankeen sawiray oo waxaan jirin, calan aan jirin, ma ogtahay? Askar noqon maayo keliya weeye.
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Makhtalow, markii hore ee ama aa Xamar tegayseen ama laydinka soo abaabulayey ee ka soo jabhadaynayseen, fikradda lagu wada socday miyaanay ahayn in Soomaali Galbeed la xoreeyo oo deedna ay saa Soomaaliya kaga mid noqoto haddii ay socoto?
May, abaabulkanagii annaku aanu bilowna waa nalaga xoogay, waa ka nala xareeyey. Mid aanu annaku markaa Xayla Salaase waa la qabtay in markaa abaabulkanagi uu sii socdo oo Etoobiya gudaheeda uu ka sii socdo oo halkaa ka sii socdo oon Soomaaliya saraakiil iyo askariya loo sii ahaanin ya ee halkan laga noqdo. Kabacdi waktigaanu islaa waad u dhul qaadi kartaan halgan ay noo muuqato inaanu dhul qaadno. Markaa qorshaha annagu ahaa annagoo arday ah.
Laakiin fikraddaasi inaanay ku jirin soo maydin ogeyn madaxdii Soomaaliya berigaa ka talinaysay?
Dee markaa maanaan ogeyn. Halkanaan saraakiinta Soomaaliya ku wadiyey su-aal ah: Soomaalidu dhaqan bay leedahay, geel haddii la qaado waa laga dabirmadaa, waa lagu dhintaa.
Waa la soo dhiciyaa.
Waa la soo dhiciyaa. Motorkii baa wada yeesha mise ninkii unbaa yeesha? Markaasay igu jawaabeen ninkii unbaa leh.
Haya haya haya
Ninkii unbaa leh bay igu jawaabeen. Dee saasoo kale tiin baan anu saasaan moodayay baan.
Waxaad lahayd markaynu dhulka soo dhicno dee annagaa yeelanayna.
Dee annagaa yeelanayna.
Makhtal Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Sharaf bay ii tahay inaynu kulanno.
Adaa mudan, adaa mudan.
Dumiya waariyo so caheediyo dhagax buur iskeedii.
Dadkii haddaba uu ka sheekeynayay Makhtal Cabdi ee asalkoodu uu Yeman ka soo jeeday ee aasaaskii magaaladan iska lahaa, waxaa tafiirtoodii ka jooga Ridwaan Axmed Siciid. Ridwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, Cabdi.
Adigu waxaad ku dhalatay magaaladan miyaa, Dhagax Buur?
Anu magaaladan Dhagax Buur baan ku dhashay. Waxaan 1964-kii.
64-kii.
64-kii Dhagax Buur baan ku dhashay.
Markaa jiilkii misaad baad ahayd qoyskiina?
Annagu qoys ahaan marka la yidhaha reer Axmed Siciid, annugu in Axmed Siciid baa la yidhaha, qoys ahaan 12 baanu ahayn. 12-ka iyagii waxaan ahay kii sideedaad, intii kale way iga wada waaweynayd.
Kullina waxay ku dhasheen Dhagax Buur?
Kulli Dhagax Buur bay ku dhasheen, wax meel kale lagaga dhashay ma jiro, hal qoysna waanu ahayn.
Iminka markaa dadka asalkoodu uu Yamaanida ahaa ee magaaladan Dhagax Buur aasaaskeediina wax ku lahaa deganaana, imise qoys baa ka hadhay?
Iminka dad aan tirin karna waxaa jooga saddex qoys. Saddexdaa qoys oo ka mid ah reer Baacashuud iyo reer Xaaji Cabdo oo ka soo jeeda reer Xaaji Maxamed iyo reer Axmed Siciid. Saddexdaa qoys baa ka jooga magaalada Dhagax Buur. Reer Cubeyd oo Cali Macfuudiya ah.
Gartay. Markaa intiinuba dee iminka Ilka Castaa ka tirsantiin miya?
Annagu Ilka Cas baanu nahay, Dhagax Buur baanu ku dhalanay, ilaa maanta Dhagax Buur baanu degannahay. Dadka Ilka Caste waxaanu nahay magaalada Dhagax Buur dee aan loogaba sarrayn yaanu ka mid nahay.
Baac mushtariga waaweynna magaaladana saan ka warhayaad ka mid tahay, hodheelkan aanu degannahay adigaa iskale. Bal hadda waxaad ka warantaa markii Dhagax Buur aad garaadsatay adigu sidee ahayd, Ridwaano?
Wallaahi haddii aan Dhagax Buur ka sheekeeyo, Dhagax Buur waddan colaadeed bay iska ahayd weligeed iyo allaheedba. Waddan waxay ahayd waxaanu ku garaadsanay un iyada oo xabaddu dhacayso, nabadgelyana maanta un baa noogu horeysa. Ganacsiga ayay muddo yar oo kooban unbu ka mid ahaa un baanu shaqada bilaabanay. Muddadii yareydna si fiican yay shaqadu noogu baxday. Kolkay nabadgelyo la helo unbay shaqa horta socon kartaa. Nabadgelyo kolka la helo unbaa ma og tahay aad shaqayn kartaa. Muddo yar oo gaaban oo nimanka farakaturisa yaa nabadgelyo aanu helnay. Intii hore waxaa lagu xitaa dhaqdhaqaaqa Dhagax Buur iyo Jigjiga way kala xidhnay. Kaamboy baa lagu socday. Kaamboygu 7 cisho, 8 cisho, kolol bil u socon jiray baanu dhex taagnayn.
Oo bishiiba mar la bixi jiray?
Maya, gaariga ka soo baxaa Jigjiga inuu 2 isbuuc ama bil naga qaato inaanu Dhagax Buur nimaadno ayaa dhici jirtay.
Maxaa taa keenayay markaa?
Colaad. Waddanka lama mari jirin, waddanka wuu wada xidhnaa, dad jabhadaa jiray waddanka, xoog baa lagu soo mari jiray ciidankii Dargigii ilaa Xayla Sillaase, wax nabadgelyo oo ka jiray ma jiro.
Oo Ridwaano, markaa Sidee nolosha ku suurtogeli jirtay? Maxaa qaban jirteen tusaale ahaane aa ku shaqaysan jirteen?
Horta wallaahi noloshu cidhiidhi bay ahayd. Saanu ku soo gaadhnay aabbayaashano dad beereley ah oo waddanka iska degan bay ahaayeen iyo xoola dhaqato ah. Beerana waa la qodan jiray iyagoo beeraha. Aniga beerta meeshan aan iminka aqalkan ka dhistay hoteelku yahay beer bay ahayd. Beertaa anaaba xitaa soo gaadho qodi jiray. Intaasaa lagu noolaa. Waxaa ka soo baxa beerta iyo labadaas ay Baa la quudan jiray.
Ayuunbaa la quudan jiray.
Nolol noocaasaanu ku noolaynba.
Marka isbeddel dee la yaab la ka dhacay magaalada.
Miyuu waalan yahay? Isbeddel iyo maaha dee waxa ka dhacay. Maanta waanu neebsannay, adduunkii baanu ka mid noqonnay. Dadka iyagan iminka adduun maanta Universal inay Dhagax Buur ugu waraysato wax Ilaahay laga heli kara weeye. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa nagu.
Ridwaanow, af Carabiga ma ku hadasha aduu?
Walaalow, af Carabiga aad uma aqaano anugu, midhmidh waan jajabsadaa, laakiin af Carabi caadiya nin Carab hadduu iminka iga soo horbaxo dee ma garanayo, laakiin dadka Soomaalida aynu ku dhex jirno nin af Carabiga yaqaanaan yaan ugu
Ayaad qoran. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Ridwaan, waad mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsantahay 100% walaal.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Dhagax Buur ee magaalo madaxda gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo, waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dumiya waariyo so caheediyo dhagax buur iskeedii. Dardarada bulaalo lagu toos u soo baxay awbaxka ka taage. Qurux loogu taliyey anna waxaan ku taamaa talaynan wadaagnaa ayga tiicaashaqa. Qurux loogu taliyey anna waxaan ku taamaa talaynan wadaagnaa ayga tiicaashaqa.